Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay ka mid yihiin musharax madaxweyne Maxamed Cali Aw Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga, ayaa kormeer ballaadhan ka bilaabay magaalada tani Laascanood iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool oo ay maanta ka bilaamatay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo kormeeray goobaha diiwaangelintu ka socotay ee magaalada tani Laascanood iyo deegaanada Guumeys iyo Gooris, Samakaab, Are Caddeeye, Canjiid iyo deegaano kale ayaa u kurgalay sida ay u socoto diiwaangelintu. Gudoomiyaha xisbiga iyo wafdigiisuba waxay dadka ku nool deegaanadaasi ku dhiirigeliyeen inay qaataan kaadhka codbixiyaha si ay uga qaybgeli karaan doorashooyinka soo socda una dooran karaan madaxda ay ku kalsoon yihiin ee ku matalaya golayaasha qaranka.
Waxaan is leeyahay Hargeysa hadda la tuhmaya inay ugu cod badan tahay sanadkan dadka dib isu diiwaangeliyey. Gobolka qura la tartami karaa waa Sool haddaad si fiican isu diiwaangelisaan. Waana la tartamayaa, degmooyinkuna way tartamayaan, gobolladuna way tartamayaan. Waxaa kaloo dee lagu tartamayaa musharaxiintii idin mateli lahaa si aa usoo saari lahaydeen, hadday yihiin golo wakiilo iyo golo deegaanba. Waanaynu aragnaayo inta badan marka hore doorashooyinka hore aada dadku wacyigelintoodu way yarayd. Marka maanta dadkii sax ahaa idin mateli lahaabaa soo saaraysaan. Si weyn ha la isu diiwaangeliyo. Waanu u mahadnaqaynaa shacbiga gobolka Sool. Intii aan soo maray si nabadgelyaha bay u socotay, si qurux badan bay u socotaa diiwaangelintu.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.